Xishoodo ayaa yaalla dariiqyada magaalada Muqdisho mararka qaar. Wadaniyadda dhexdhexaad kama noqon kartaan, waxa aad rabtaan kama soo talin kartaan goobaha ay ka taliyaan burcadda iyo qowleysatada xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Goobaha ay dowladda ka talisana waxaad rabtaan wixii aad doonaysaan oo been abuur ah inaad ka sheegtaan. Soo saas maa waxaad nagu dhiirigelinaysaan saaka inaan haa idin idhaa mayaan idin leenahay. Sidaad noola xisaabtamaysaan si lamid ah ayay idinla xisaabtami doonaan maanta wixii ka dambeeya laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Haddaad is leedihiin waa laydinku xadgudbay, ma jiraan, ma jiraan cid diyaar u ah inay idinku xadgudubto. Waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Waxaa dhici karta inaad qodob qodob ka barateen mid ka mida qodobada ama muxuu ahaa xorriyadaha ama xorriyatul qowlka caalamka loo adeegsado, sida qodobka aad soo qaadateen ee 19aad ee aad aaminsan tihiin xuquuq gaara inuu idin siinayo. Laakiin maxaad ku mudan kartaan? Ciqaab intee la eg ayaad ku mudan kartaan? Waa dhici kartaa sarkaal ka tirsan dowladda inuu gabgoysto, ma aha inay madaxda kale ku raacsan yihiin. Haddii naloo soo gudbiyo ama war laga helo ama madaxda ka sarreysa lasoo ogeysiiyo, waa ka daba tegaynaa. Cidda mas-uuliyaddaas lehna waa lala xisaabtamaya. Soo saas maa, jenaraal? Cid idinka dhegaysanaysaa laakiin ma jirto in aad nagu baadaan qaranka Soomaaliyeed hostage cid u haysan kartaa ma jirto. Waxaan qayb ka nahay hanaan xasiloon oo dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya inay isku dariiq qaadeen. Markaa si aad nagu baaddo intaan cidkaa dhegaysanaysaa ma jirto. Maanta laga bilaabo inaad tiraahdo may hadda waan doodaynaa, waxaan aflagaada ma jirto. Waxaan u meshin garaynayaa mataqaanaa isagaa dooda bilaabo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaato, waxaad ogaanaysaa cid kasta oo idinku gafta waa la xisaabtamaynaa.
Shaksi yarayni hawshaada wada.
Idinkana waxaan diyaar u nahay inaan waxaan u diyaar garowdaan in dowladda Soomaaliyeed ay wixii maanta ka dambaysaa idinla xisaabtami doonto. Ma aha dambiiluhu, ma aha ninka qoriga wata, ma aha ninka isbaarada wata. Cid kasta oo qalqal gelinaysa ammaanka iyo xasiloonida dalka ama khatar ku ah, waxay khatar ku noqonaysaa, soo saas maaha, waxay dembi ka gelaysaa shacbiga Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Marka in la qabto lala xisaabtamo dembi maaha. Waxaa jira qof geysta gacanta ka hadla iyo qof soo agaasimo weerarka iyo shidada dhaca, soo saas maaha? Qof kasta weerarka dhaca wax ka soo agaasimay iyo kan geysta waa isku dembi. Waxaad leedahay website, waxaad leedahay idaacad, adigoo aan ku samaynin maxay ahayd tafaafreed, waxaad gudbisay codka tahdiidka iyo handadaadaha kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya.